Ururka Ugbaad oo ka shaqeeya gobolka Sool ayaa degmada Xudun ee gobolka Sool kusoo bandhigay beero hay-adda WFP ay u samaysay dadku xooluhu ay ka dhammaadeen, dadkaas oo ahaa dadka ay saamaysay abaartii ku dhufatay gobolka Sool ee Sima. Waxaana bandhiga qudaartani ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururka Ugbaad, Xaawo Yuusuf Guure, iyo madaxa mashruuca Maxamed Cabdi Xaashi, iyo bulshada degmada Xudun ee beerahaasi ay u sameeyeen ururka Ugbaad iyo hay-adda WFP. Mashruucan ayaa waxa uu soconayay 2018 iyo 2019 oo hadda aynu ku jiro. Guud ahaana gobolka Sool ururka waxa uu ka wadaa shaqooyin kala duwan oo lagu taageerayo bulshada gobolka Sool ee hay-adda WFP ay ugu talagashay in laga caawiyo arrimaha biniaadantinimada.
Waxaa Yuusuf Guuro, gudoomiyihii ururka Ugbaad. Saaka waxaanu dhex joognaa mashaariicii WFP ka fulinaysa degmada Xudun mid ka mid ah. Waxaanu saaka joognaa waa beertii qudaarta, mashruuc kale oo ah waro ama dhaamam, qof walba si uu yaqaano. Waxaan kaloo ka wadnaa mashruuca biyo xidheenno. Kuwaas ayaa waxa loogu talagalay in ay celiyaan biyaha si biyuhu degaanka ugu baahaan oo aanay u dhaafin oo halkaa uga soo baxo nabaad. Meelahan ka wadna waxaa ka mid ah bilaha, waxaa ka mid ah ama cawsbeerida, waxaa ka mid ah ninba suu yaqaanee lafweynaa ka mid ah. Noocyada qudaartee ka baxaa ee hadda beertan aynu joogno noocyadooda kala duwan waa la arkaa. Shacabkii, dadkii beeraha ka shaqaynaya, shaqaalihii iyo dadkiina way joogaan, oo cid kasta oo danaynaysa waxqabadka dalka waxaan tusaynaa dadku inay wax qabsan karaan haddii ay helaan cid wax u dirto wax u qaban karta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdixaashi. Waxaan ka socdaa hay-adda maxalliga Ugbaad Women Association lagu magacaabo. Waxaan ahay maamulihii mashruucan. Isugu nimid halkan annagoo Ugbaad maamulkeedii iyo shaqaalihii mashruucaba isugu jirna inaanu soo bandhigno wax soo saarka beerta. Beerta waxaa markii labaad ayaa lasoo bandhigayaa wax soo saarkeeda. Markii koowaad qaybaha halkan hadda maantana hor yaalla wuu ka yaraa intii lasoo bandhigay. Maanta waxaa yaalla sideed nooc oo kala duwan oo qudraddii iyo sagaal nooc baa yaalla, sagaal nooc oo qudraddii noocyadeeda kala duwan. Waxay isugu jiraan basal, waxaa ku jira qare, waxaa ku jira yaanyadiyo noocyo laba nooc ah, waxaa ku jira karootadii baa ku jira, basbaaskii baa ku jira, barbarooni ayaa ku jira, waxaa ku jira koosta ku jidha, batiikh ayaa ku jira, waxaa ku jira bocor ayaa ku jira, basal ayaa ku jidha oo iyada horteena taalla, kiishna waa ku jidhaa, dhulkana waa iyadoo tiro badan taalla. Runtii mashruuca waxqabadkiisa wuu muuqdaa iyo wax soo saarkiisii.
Beertii qudaarta ee degmada Xudun oo ay beerteen shacabka reer Xudun oo ay fangareynayeen hay-adda WFP iyo jooga Ugbaad. Waa ujeedaan dadkii ka shaqaynayey iyo beertii iyo wixii ka soo go'ay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ka suko waxaan mahad celinaynaa WF iyo Ugbaad iyo ciddii ka shaqaysay oo xasilisay tacabkan iyo juhdiga gelisay. Cid allaala ciddii naga saaciday ee hore nooga shaqaysana waa u mahad celinaynaa. In lanoo soo kordhiyo oo wax soo saarka waanu sii badinaynaa, waa u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama meheradan maaragtay lagu iibiyo sharaabka iyo haysta waxaan ku leeyahay degmada Xudun. Dee awal waxaan u dirsan jiray Laascaanood, Blimetel, Garoowe, dhulka, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, haddana waxay nooga soo baxdaa beeraha yaga nooga soo baxdaa. Waxaan ka samaynaynaa sharaabka cabitaanka la cabo, sida qaraha oo kale waanu shiidnaa, bartiikha waanu shiidnaa, bocorka waanu karsanaa, dallac ahaan baanu u karsanaa, waanu jeexjeexnaa ama sida tafaariikhdiisaanu ku iibsanaa. De waanu kaga raysanay wixii ma ogtahay beeraha shisheeyana loogu keeni jiray, annagoo weliba riqiis ku helaa haddeer oo kaga raysanay beerihii shishe dhulkii fogaayana looga keenayey, annagoo ugu mahad celinaynaa WFP, NGO-ga ururka Ugbaad oo noo soo dhoweeyey tacabkii aanu dhulka shisheeye u doonan jirnay.
Run ahaantii anigoo ka mid ah dadka u dhashay deegaankan, maanta waxaan soo booqday beertan. Waana arrin cajiiba oo maanta dadka yacni dadka dadaalka sameeyeen oo aad yacni saraaxa ii cajibisay. Waxaana dadka ugu baaqayaa inay sidaas si ka mida la mida inay tacabkooda aada u sii darageliyaan. Waana arrin fiican, maasha Allah weeye.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.